Waa inaan cadaalad ka sameyn. Waa ogtiin ninka xigaa dee xigaa laga hadlaya labadana, laakiin dee wax nagu qasbaa ma jiraan inaan moogtahay aanu u dhinac beelno. Puntland ninka diiday one vote Siciid Deni ma aha. Siciid Deni waa ku dadaalayay, waqti badanaa galay, meelaha qaarkood xataa waa laga codayay haddaa dib u socoto sheekada intiina badan.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ma si sharci ah, sifo sharci ah ayuu ku noqday doorashadii u dambeysay madaxweyne Jubbaland?
Jubbaland adarka dastuurkeena ma aqaan, dadka hadda deganna ka mid miihi. Inuu xalaal yahay, inuu xalaal yahay wuxuu odagaas ku soo baxay anugu ma aqaan, laakiin waxaan ogahay wixii 2019-kii uu ku soo baxay haddana inuu ku soo baxo. Taasna Xasan waa u sabcinayay, haddana Xasanaa diidan. Taas un baan la yaabanahay oo hadda Xasan ma adiga maa jirta xalaal aan leeyahay maahane, anugu mana aqaano cidda door ma la doortay, ma aqlabiyada lagu doortay, ma la diiday, laakiin waxaan ogahay inuu siduu uwal ahaan jiray yahay 20-ka sano siduu meesha ku joog jiro ninku ku joogaa. Xasanna dan ay isku diideen, Xasan dastuur ilaalis kama wadiyo, waayo wakii 19-ka u sabcanayo. Waa mahadsantay. Horta Puntland one man one vote cidda diidda ma taqaana? Xasan Sheekhaa diida, masaajidkuu ka diida kaaga daran haddana.
Haye.
24 saac ku barbaroor haddii one man one vote Puntland laga qabto, masaajidka Ilaahay soo taagay. Marka horta Puntland one man vote ka Saciida ka shaqaynaya, Xasanaana diidaya. Waa inaan cadaalad ka sameyn. Waa ogtiin ninka xigaa dee xigaa laga hadlaya labadana, laakiin dee wax nagu qasbaa ma jiraan inaan moogtahay aanu u dhinac beelno. Marka Puntland ninka diiday one man one vote Siciid Deni ma aha. Siciid Deni waa ku dadaalayay, waqti badanaa galay, meelaha qaarkood xataa waa laga codayay haddaa dib u socoto sheekada intiina badan, meelaha qaarkood xataa waa laga codayay. Dad badan waxaad arkaysa umulo ah oo kuyuu ku jiro oo yacni codaynayo. Villa Soomaaliya aa diiday in dadka shacabka awooddaas lagu celiyo. Haddana mid ay u socdaan awood shacab maahane. Waxaan rabaa hal shay aan xusuusiyo oo saaxiibkay hore weliba su-aashiisa u qusaysa ma cabsanaysa. Adeer, waxaani uma socdaan one man vote. Madaxweynayaashii hore oo dhan waxay ka fikri jireen markay kasii dhammaanayso bahasha inay weytiradoor inta qortaan xildhibaan ka dhigaan, beel kasta ninka iyaga ugu laciibsan ka qortaan, saas inay cod ku helaya aamini jireen waagii hore. Tiyaa soo gabagabowday, nin ku guulaysan karay waayeen. Haddii xataa wax kasta qoreen, ummadda isku direen, midka u Liido qolo walba u soo qoreen, yaa teendhadi looga wada tegey. Marka maadaama Xasan hubiyo jidkaas inuu xirmay, ayuu wuxuu ku raadinayaa qaab kaloo bal haddana uu isugu caanshubi karo. Taas waa xiranta.
Waa tahay.
Farmaajo ku fikiraya, Xasanaa ku fikiraya, Shariifaa ku fikiraya, kulli waxa la isku dayi jiray waagii hore waqtigu intuuban ka dhammaanin 100 xildhibaan ama 200 xildhibaan loyalty ah nin walba inuu gacantiisa ku qorto. Tiya xiranto, dadku diidan. Hataa kan ugu liitay waa diiday hadduu meesha la tegey. Qolo kale cusub oo Soomaalidu wixii cusub caalamkaa jeclanaya taasay ku baaba'een. Marka wuxuu noo jilaa filin kale oo qaab kale uu kusoo noqon karo odaga damac ka galay, iyadana ma kusoo noqonayo, waa la hubaa, maba dhacayso, waayo madaxweyne Banaadir ka noqon maa Xasane, whole nation la rabaa inuu ka noqo. Niman gobolladii Soomaaliya gobol u tegi karo, Afgooyadan hadduu tagayo waa inuu helicopter ku tago. Marka doorashada waa fain. Doorasha horta maxaa doorashada maxay tahay? Marka tuuladka doorashada aawa yaa la yaqaanaa maanta? Dadka Soomaalidu waa meeqo? Yaa ID kaarka lagu codaya qaata? Yaa Soomaaliya 2000 Jigjiga maanta dee ka timaada Bondari ka coday kartaa, soo maha?
Waa tahay.
Yaa Jigjiga, yaa yacni yaa horta yaa Soomaaliya? Taasaa marka hore marka la caddeeyo kadib ayaa la dhihi karaa yani.
Waa tahay, wiilkaas dambe.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#